Isbeddello waaweyn ayaa la filayaa toddobaadkan in ay ku dhacaan qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa xilkooda weyn doona. Wejiyo cusub ayaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo dhex muuqan doona toddobaadkan gudihiisa. Haddaba xalay kulamo ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxaa toddobaad ka hor la sheegay in ay arrintaas isku afgarteen si meesha looga saaro culeysyo xoog leh oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay markaasi kala kulmayso dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo sidaas oo kale aan la wada soconno in 22-ka bishan uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa muuqaalkan oo koobnaan doona inaan idinkula wadaago wasaaradaha sida gaarka ah isbeddelka la filayo in uu dalka ka dhaco ay u saameyn doonaan, xubnaha la filayo inay golaha wasiirada kusoo biiraan iyo hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya iyana isbedelada la filayo toddobaadkan inay wajahaan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sida aan la wada soconno, toddobaadkan ama 22-ka bishan waxaa furmaya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kulamadiisa, iyadoo arrintaasi la filayo in ay durbadiiba culeys xoog leh ka wajahdo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Durbadiiba waxaa la sheegay in madaxda qaranku ay doonayaan in markaasi culeysyada baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka kasoo wajihi kara ay uga baxsadaan isku shaandheyn iyo isbedello lagu sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo dabcan si gaara u saameyn doonta wasiiro kasoo jeeda maamul goboleedyada ay ka midka yihiin Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidaas oo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Haddaba waxaa la sheegay in wasaaradaha sida gaarka isbeddelkan uu sida tooska ah ugu saameyn doono in ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadda wasiirkeedu uu yahay Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la sheegayaa in wasaaraddaasi loo soo wareejinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo isagu wasaaradda arrimaha dibadda la filayo in uu wasiir ka noqdo, iyadoo wasaaradda gaashaandhigana la doonayo in mar kale loo magacaabo ama markaasi uu markii ugu horreysay wasiir ka noqdo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan xafiisyada madaxda qaranka oo markaasi annaga si gaara noola hadlay. Sidaas oo kale wasaaradaha la filayo isbeddelkan inuu saameeyo waxaa ka mid ah wasaaradda diintii ooqaafta oo wasiir uu ka yahay Mukhtaar Robow. Waxaa la sheegayaa madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilligan garab uga baahan, sida la sheegay, ama garab ka doonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka, in iyagu ay doonayaan in arrintaasi u madax banneeyaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo daneynaya in markaasi uu halkaasi banneeyo Mukhtaar Robow. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelan doonto wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan toddobaadkan ama 22-ka bishan ayuu kulamada baarlamaanku furmi doonaan. Xilligaas ka hor ayaana la filayaa in markaas isbedeladan ay dhacaan, iyada oo intaa kadibna la arki doono xubnahan waxa ay ka qaban karaan culeysyada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmayso siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidaas oo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.